Wanaagsan daawadayaal, war degdega ayaa waxa uu kusoo warramayaa madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump si adag inuu u weeraray Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, isla markaana sheegay diyaaraddii Abachi ee habeenkii xalay toole Maraykanka laga soo riday inay ka dambeysay Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Waxaa soo riday ciidanka ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan, sidaasi ayuu ku dhawaaqay madaxweyne Donald Trump. Tallaabadan ayaa gilgishay baraha bulshada iyo warbaahinta caalamka. Xiisadda ayaa caawa cirka isku shareertay, islamarkaana gaartay heerkii ugu sarreeyey. Haddaba xaaladdu waa sidee? Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa, islamarkaana aan kusoo qaadan doonaa. Trump si cad ayuu ugu sheegaya, islamarkaana leeyahay waanu ka jawaabi doonaa, islamarkaana jawaab culus ayaan ka bixin doonaa. See loo soo riday diyaaraddaasi? Iiraaniyiintu dhankooda baaritaan la sameeyey, Axios maxay ka leedahay? Dhammaan qodobadaasi iyo kuwo kaloo xiiso badan barnaamijka ayaan markaasi ku eegi doonaa, islamarkaana aan kugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, sii share gare saaxiibayaal. Aad u mahadsantihiin, waan kaga mahad celinayaa si aad ugu xirantihiin barteenna. Meel kastoo aad joogtaanna soo dhawaada. Goor dhoweyd madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa isagu wuxuu soo saaray war weyn, kaasoo ah in Iiraan iyadu ay soo riday diyaaraddii la soo riday, islamarkaana ahayd Abachi. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in Iiraan ay soo riday diyaaradda qumaatiga u kacda ee helicopterka ay ka tirsanayd qalabka ay leeyihiin ciidamada dalkaasi Maraykanka, taasoo ku dhacday saacadihii lasoo dhaafay agagaarka marinbiyoodka Hormus, iyadoona lagu eedeynayay ama xitaa la filayay in wax uun warar ay ka soo baxaan saacadaha ugu dambeeya. Laakiin inta caawa laisla gaarinba, goor hore madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa sheegay. Trump wuxuu xaqiijiyey labadii duuliye ee saarna helicopterkaasi inay badbaadeen, islamarkaana wax dhaawaca aysan soo gaarin. Waxa uu sheegay in Maraykanka uu ka jawaabi doono dhacdadan, balse ma uusan sheegin nooca uu uga jawaabi doono, waktiga iyo baaxadda jawaabta la bixin doono. Markaasi tani waa markii ugu horreysay ee Maraykanka si rasmi u xaqiijiyo in diyaaraddii helicopterka ahayd ee lagu waayey weerar markaasi, taasoo la xiriirta marka la eego dowladda waddankaasi Iiraan weerarkii iyagu ay qaadeen amaba waxdii tii ku dhacday markaasi helicopterka xalay iyo weliba wixii soo gaaray iyo burburkii markaa helicopterka iyo badbaadadii labadii duuliye. Sida Axios uu ku warramay, wuxuu leeyahay baaritaan ayaa la sameeyey. Baaritaankaasi saacada ay socday. Goor hore oo markaasi maanta ah ayaa waxaa la tilmaamayaa in si cad loo sheegay, isla markaana la yidhi: "Donald Trump, soo dhowow, Jamhuuriyadda Islaamiga iyo Iiraan ayaa burburisay helicopterkaada, maxaad ka leedahay?" Baaritaanka annaga aan samaynayna sidaas ayuu ku warramayaa bay leeyihiin. Waxaa la sheegay in markaa waxaa lasoo tuuray diyaarad drone ah. CNN oo kale waxay goordhow sheegtay waxyaabaha loo adeegsaday inay ahayd drones nooca Shaahida ay ku dhacday helicopterkaasi, kadibna helicopterka ay burburtay, sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Haddaba helicopterkaasi Axios baaritaanku waxay tilmaamaysaa in lagu ogaaday droneka Iiraan inay leedahay, isla markaana ku dhacday helicopterka. Labsadeedu way sheegaysaa marka ila xog ogaala waxay ku warrameen dronta ku dhacday inay tahay nooca Shaahid, Iiraan ayaana soo saarta. Markaasi mas-uuliyiinta Maraykanka waxay leeyihiin baaritaanka markii la sameeyey waxaa lagu ogaaday war ka duwan warkii hore. Markii hore waxay yidhahdeen rasaas ama weerar inuu ku dhacday ama inuu ku dhacay lama oga, oo waxaa la samayn doonaa baaritaan. Hadda waxay ogaadeen waxaa ku dhacay inay tahay drone nooca Shaahida oo laga leeyahay Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Labada duuli way badbaadeen bay tilmaamayaan. Diyaaradda waa nooca Apache AH-64 ama AH-64 Apache oo ka mid ah diyaaradaha qumaatiga u kacay dagaalka ee ugu awoodda badan ee ciidamada Maraykanka oo ay isticmaalaan. Kadib markii la xadiday isticmaalka marinbiyoodka Hormus, ciidanka Maraykanka waxay kordhiyeen adeegsiga Apache, diyaaradaha droneska MQ-9 Reaper iyo diyaaradaha dagaalka FA-18 iyo weliba F-35. Waxaana la tilmaamayaa howlgallo xoogan inay intii dagaaladu ay socdeen iyagu ay fuliyeen, waqtiyadanna inta xabajoojinta ay jirtay u adeegsanayaan kormeer. Markaasi wararkii ugu dambeeyey marka waxay leeyihiin qaabkaasi horta ayay wax u dhaceen.
Dhanka Maraykanka waxay leeyihiin dowladda waddankaasi Iiraan dharbaaxo kulul ayay ku dhufatay ciidankeenna, tallaab baan ka qaadi doonaa. Yacni waxay qirayaan in Iiraan ay soo riday, maadaama Iiraan ay ka warqabto waxa la sameynayo, iyaguna waxaa leeyahay ma aysan sheegan ilaa hadda. Maxaa dhici doona saacadaha soo aadan? Marka waa waxa ugu weyn ee la hadalhayo oo weliba xitaa warbaahinta caalamku ay ka hadlayso. Maxay noqon doonaan waxa xiga, tallaabta xigta? Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump wuxuu si cad u sheegay in dhankoodu ay isku dayi doonaan in weerarkan markaasi iyagu ay u arkaan mid markaa khatar ah, tallaabna aan qaadi doono. Markaa Iiraaniyiintu iyaga ayaa soo riday diyaaradayada buu leeyahay, oo weliba nooca horumarsan ee Apache ah, iyadoo samaynaysa rondo diyaaradda ama markaa dowriya. Markaa waxay maraysay buu yidhi marinbiyoodka Hormus. Waxaa waajib ah inaan ka jawaabno. Waad ku mahadsantihiin buu leeyahay markaasi sida aad u danayseen arrintan. Macnaha tani maxay muujinaysaa? Tani waxay muujinaysaa Iiraan inaysan ka labalabeyneynin arrinta hadda jirta. Markaa Iiraan waxay sheegtay marinbiyoodka Hormus markaa diyaarad kasta, markab kasta oo maraya biyahaasi korkeeda, diyaarad kastoo maraysa, haddii aynan annagu aynan ogolaasho siinin ma maraysaan. Sidaasi bay leeyihin warkoodu. Markaa warkoodu si cad buu u sheegaya. Waxay leeyihiin haddii aad markaasi doorateen qaabka, annaguna waxaanu samaynaynaa jawaab celin marka, ama jawaab baan samayn doonaa. Markaa haddaba Trump markii si cad ugu eedeeyey Iiraan, Iiraan ma ka soo jawaabtay? Ilaa hadda ma aysan caddeyn wax jawaaba, markaa ma aysan sheegin oo Iiraaniyiinta ku saabsan arrintan. Markaasi Iiraan wayba sheegtay markii hore, waxay tiri halkaas ciddii soo marta waan weerari doonaa. Marka telefishinka 12aad ee Israa'iil baa goor dhoweyd warbixin diyaariyey. Wuxuu leeyahay Iiraan saddex markaa arrin bay sameeyeen oo ah: kow, waxay abuureen waxa la yidhaahdo haddii aad weerartaan Lubnaan, annagaana idin weerari doonaa. Marka waxay leeyihiin Israa'iiliyiintu ma weerari kartaan Bayruut, oo haddii Bayruut aa weerartaan jawaab baa idin iman doonta. Waxaas lama qaadan kara bay leeyihiin. Marka tallaabadan tallaab la aqbali karo ma aha bay leeyihin, oo Iiraaniyiinta iyagaa dejiyey oo koonfurta markaasi Bayruut waxaa leeyahay halkaa khatarta ka jirta iyo weliba marka dhibaatooyinka halkaasi ka taagan. Waxay doonayeen Iiraan Israel inay uga darto marka, laakiin Iiraan warkaas waa diiday. Waxay tiri rasaas hadday ku dhacdo, rasaas jawaabteedu waa arki doontaan, marna ma yeelayno annagu. Sidaasi ayay ku yidhaahdeen. Marka kadibna Iiraaniyiintu waqti xaadirkan waxay hadda qorsheynayaan baa leeyahay in ay iyagu ka jawaabaan weerar kasta. Weliba xitaa diyaaraddan Maraykanku ma sheegin waqtiga uu isagu ka jawaabayo, siday uga jawaabayaan iyo weliba waxa dhici kara saacadaha iyo weliba maalmaha soo aadan, sababtoo ah dowladda waddankaasi Iiraan eed culus baa markaasi loo jeedinayaa. Maraykanna wuxuu ku hanjabay inuu markaasi ka jawaabi doono oo weliba ay duqeyn doonaan. Haddaba weerarkaasi sidee buu noqon doonaa lama sheegin. Markaan ku noqonno Iiraan, markii hore waxay tiri baa la yidhi Beyruud haddaad weerartaan annagaa idin weerari doono, waxaan sameynaynana waa aragteen. Janalka 12aad baa saas baayinaya. Tan labaad waxay leeyihiin marka ay Bariga Dhexe ka sameeyeen, ma awoodi doontaan inaad Lubnaan weerartaan? Haddaad weerartaanna waan idin weerari doonaa. Tan saddexaad ayuu ku sheegay janalkaasi, waan idin weerari doonaa, idinkuna ma awoodi doontaan inaad ka jawaabtaan. Taasina ma cadda in Iiraan ay hortaagan tahay amaba Trump inay hortaagan tahay, inuu hortaagan yahay. Macnaha Trump inuu leeyahay walaalayaal dadka yaanu ku taagtaa, yaanu ku tataabanin, sidiina markaa iska ahaadeen markaasi. Marka waa kaa xogihii ugu dambeeyey ee weliba xiisadda Bariga Dhexe ayay markaasi taasi ahayd, isla markaana xaaladihii ugu dambeeyey aanu ku eegeynay. Waqti xaadirkan Axios siday sheegtay, xiisaddu waxay taagan tahay Trump inuu si toos isagu usoo baxay, isla markaana Iiraan uu ku eedeeyey oo uu yidhi idinka ayaa ka dambeeya weeraradii ugu dambeeyey dhacay, haddii tani ay tahayna waan ka jawaabi doonaa. Hadda lama garanayo siduu uga jawaabayo iyo weli waktiga. Marka weli aan caadi ahayn bay markaa maraysaa. Marka hore waxaa la tilmaamaya inay tijaabo uga dhigayeenoo dhowr markaa maraakiib iyo weliba diyaarado ay marna hawada marsiiyaan, kuwa kalena ay geliyaan. Maandhaxda afar markab bay marsiiyeen, Afarta mid ka mid a baa gantaal ku dhacay. Waad ogeedeen, dhowr maalmood baa markaa Khaliijka la garaacay. Hadda waxaa leeyahay helicoptertii waa kaa, waa marti, waa la soo riday. Sheekadoodu ma sahlana. Drones bay sheegayaan, ma la garanayo marka ma drone kaligeed baa, ma gantaal kale baa weheliyey. Maraykanka ma soo bandhigin. Waxa keliya soo bandhigeen waxay tahay droneska nooca Shaahida inay ahayd, Iiraanna ay soo riday. Markaa Iiraan ilaa hadda kama soo hadal, way aamusan tahay, wax jawaaba ay ka bixiyeen arrintan ma jirto. Laakiin saacadaha soo aadan si toos ayay uga hadlayaan. Cid kasta oo marinbiyoodka Hormuz soo gashana waxay sheegeen in jawaab culus ay la kulmi doonto. Yacni waan duqayn doonaa ay leeyihiin, markaba ahaado diyaaradda hawada soo marta ahaato, xadkaas annaga ayaa iskale biyaha, cid soo mari doonta fasax la'aan ma jirayso, sidaas bay leeyihiin. Marka aad uad mahadsantihiin. Tabintan waxaanu ku eegayna warka degdega. Intaan ku kulmi doono xubinta mid lamida, waa dhammaantii isku duuban oo idin leh naba diino.